Hadduu Addis Ababa ka dhaadhaco waa cadow. Hadduu Addis Ababa ka dasto yidhaahdo kursigaas adoo laadlaadi, adoo kabna laadlaadinay kabna sitaad ku fadhiisanaysaa, waa cadow baad leedihiin oo Itoobiya nagu diraya. Seed u doonaysaan inaan dowladdu loo helo, ay Soomaaliya meel u degto, oo ilmihiinu waxbarasho u helo, oo biyo nadiifa loogu sameeyo? Muqdisho waxaa la doonayaa inay dheefteeda la cuno, lama rabo inaa wax lala qaybsado. Somaliland waan go'ay ku odhanaysaa, haddana waxay tidhaahdaa qaybteeda xaggaa soo dhig. Tikada barbaryada maamusha, hawada iyadaa maamulanaysi, intaa way cabaadaysi, cidba kuma haysan. Haddana Muqdisho waa la wada haystaa. Ka dhimanaya waxa u badan Abgaalba, waxa u badan Hawiya u badan. Soomaali waa ku wada dhimataa. Haddii hotel la qarxiyo, ninka dhimanaya, hooyada dhimanaysa, tatamaadka iibisa waa dadkii deegaanka lahaa, waa dadkii Ilaahay dirmada u dhigay. War dulqaad bay leeyihiin dadkaas xalkaas
Waa ka baxday mawduuca, waa ka baxday, meelo kalaa dardaraysaa. Me ku soo noqo mawduuca meeshaan ka hadlayni.
Mawduuca haddaba waa la qabanayaa doorashada ee walaalow, baarlamaankaas la xisaabtan. Anu baarlamaankan ka soo horjeeda, Xasan kama soo horjeedo. Haddaad maanta baarlamaanka kala soo horjeedsan.
Ama su'aalaa lagu weydiiyey doorashada Doorashada la qabanayo waxaa lagu yidhi, hadda fiir wiilka hadalkiisa si fiican u dhegeyso, doorashada yaa u qabanaysaa?
Soomaali baa loo qabanaya. Waxaa loo qabanayaa, maxaa la dhahdaa, intii ogol ee xusbiga doonto wadato.
Waayahay.
Ma intaa lagu yimaado waxaad doonaysaa Xasan intuu noo yimaado inuunu idhaahdo walaalahayow kaalayoo doorashan qabtaye, inagu xusbiya soo samaysta? Soo kuwan cabaadaya muxuu xidhxidhi waaye? Muxuu, maxaa la dhahdaa, ula dagaalami waaye? Waa kaa dhegeysan, waa kuwa caytamaya, waa kuwa, maxaa la dhahdaa, shir jaraa'id qabanaya, kuwaasaa xusbiya noqonaya dee Xasan.
Aan ku weydiiyo.
La doorta.
Xisbigiina adaa samaysatay, wixii dhan adaa koombaysanaysid, musharax kula tartamayo male, ma la dhihi karo?
Yuu sameeyey markaa soo kuwa diyaara ma ee madaxweyneyaasha soo noqday.
Xisbiga fiiri, xisbigan waa kii madaxweynaha samaystay, mid kaloo ku hoos ilaalinayo iyo mid saddexaad oo meeshu ku yimaado. Haddana midda kale aan ku weydiinayo, ra'iisul wasaaraha inuu baxo, dadka uu asaga matalo waddankan 4.5 ma tagi kare, yuu matalaa marka? Miyuuse ku fashilmay naftarkiisa? Taa aan ku weydiiyo.
Kuma fashilmin Xasan, wuxuu fashilmay mar Soomaaliya.
Maya, Su'aalaan ku weydiiyey.
War Xasan wax qabashana uu adu waxaad aad dhegeyso.
Maya,
Maanta Xasan markii loo dhiibay waan nasanay walaal, waan seexanay. Waxaan ku seexanaa kuu sheegaya.
horta ra'iisul wasaaraha waxaan ku weydiiyey, fiiri,
Hooyo ooyeysa ma hayo, dhegeyso, hooyo ooyeysa ma hayo, qarax ma arkaayo, dil qubanaya ma arkaayo.
hooyo oynays ma hayo, ilaahay ma ka baqdiya, dhaaf.
Ayo hooyada ooyeysa
Habraha guriga habraha guriga lagu dudumiyo habeen walba telefishinka saar, ma fiirsatid miya?
Waa xaqanaas ay ku jiraan walaal. Dalkan dhulka dowlad baa iskale.
Waa xaqanaas waaya.
Waxaad doonaysaan inaad xoolihii dowladda aad ku dhegtaan. Qofkan waa loo sheegay, maaha in dadka la daadiyo.
Waayo.
Dhegeyso, mid baan kaa saxaya.
Adiga waxaa tiri adiga waxaa tiri adiga waxaa tiri hooyo oynaysa ma aan arag.
Dadka inaan la daadiyo maaha, dadka waa inaan dejin loo sameeyo.
Aniga fiir, horta mawduuca inaan ka degto ma rabo. Ra'iisul wasaaraha naftarkiisa doorasha la qabanaya, dhulkiisa iyo dadkiisa inuu tago oon sanduuqyada geeyo oo ka qayb gelaya magaalada Muqdishona ma dhaafi karo. Yuu marka sanduuqu u qaadaya oo u geenaya? Waa ra'iisul wasaaraha wuu fashilmay.
Inaga u sababa dee, inaga u sababa marka Xasan ku eedanaysa marka.
Waxay ahayd aan su'aalan ku
Waa khiyaaray, waxaan ku darsanaa doodaan rabaa wax yar inaan ku darsado.
Hadla walaalayaal.
Ninka dhahaya doonta ma la qaban karo doorashada, waa la qabanaa, ra'iisul wasaarahana waa la qabanaa, doorashadana waxaa lagu qabanaa Muqdisho besba, meel kaleba lama aadayo. Maxaa la dhahaa marka? Dadka qaar waxaa ka lunsan doorasho ma la qaban karaa mase ma la qabanaa. Wasaarahana waa la qabanaa, doorashaduna waxaa lagu qabanaa Muqdisho besba, meel kaleba lama aadayo. Codkayga soo laalaabana maxaa waa?
J hadda waa lagu maqlaya.
Macnaha waxaan rabaa inaan isfahano horta doorashada qaabkee loo qabanaa iyo sidee loo qabanaa iyo sidee u dhici doontaa. Horta waa sha'ni dhiman oo la rabo macnaha in laga wada falanqeeyo oo la isla arko. Dadka qaar doorashaa la qabanaa markay maqlaan waxay ku soo qaadanayaan waddamaday joogaan, ayagoo qurbo jooga inta qaataana waddankii u malayaan noocaas oo kale inuu yahay. War doorashada la qabanaayo doorashadii baarlamaan uu dooranayo ma aha haddii lagu yidhaahdo oo madaxweyne intuu ku soo baxa. Horta dadka qaar waxaa ka dhaadhacsan in
Muudka gal walaalkay. Waay hadal walaalkay.
Marka waxaa ka dhaadhacsan nuuca loo qabanaa iyo nuucaas oo dhan. Marka akhyaare, waxaan rabaa macnaha inaan wax yar waddankan ani aan joogo, hadda waxaan joogaa aniga South Africa. South Africa qaabkay doorashada u qabata madaxweynaha waxa waaye xisbi xisbi waa. Horta xisbi kaste baarlamaanka intuu ku yeelanayo kuraastiisii waa laba doorasho isgarab socota. Marka Statekaas waxay ku guuleysanaa. Hadda statekii oo dhanba lagama qaban karaba. For example, Soomaaliya waxaa laga qabanaa Muqdisho keliya. Saddex xisbiyaaba tartamaysaba. Saddexdaas xisbi, xisbigii 50% ka kor mara ayaa madaxweynaha qaatay, straight uu qaadanaa. Mifahansantah? Haddii macnaha xisbiyada kale ay keenaan, waxay keenaan ayay ku leeyihiin baarlamaanka. Ha ahaato baarlamaanka intii qofeed uu ahaa hadda uu yahay ayuu ahaa doonaa. Kuraastuna waa kala lambaraysan tahay, lambar hebel, lambar hebel, lambar hebel, lambar hebel. Okay, lambar waxaaba jiraba lambar 50 oo kale kursiga ah. Soo bax saddex xisbi, adiga xisbigaana qofaa usoo dirsanaya, adigana xisbigaana qofaa usoo dirsanaya. Kursigiisiina wuxuu yaalaa xaafad hebelaaba la dhigaa, la dhahaa xaafad hebel waxaa taalla 20 kursi, xaafad hebel 20 kalaa taalla, xaafad hebel 20 kalaa taalla. Somaliland lama tegi karo, Puntland lama tegi karo, Jubbaland lama tegi karo, laakiin dadkiinii, kuraastiinii, lambarkiinii intuu yaalaa, dooda ka soo qayb gala, xisbigaa rabti kusoo tartan. Waxaa laga yaabaa marka xisbi kale adoo ka socda inaa heshid kursigii ood baarlamaankii sidaas ku soo noqotid. Xisbigii kuraasta u batay midaa wax ugu furay ayaa qaadan doona. Aniga siday ila tahay taas waa markaad Somaliland aan la sugaynin, Puntland aan la sugaynin, Jubbaland aan la sugaynin, kuwa kalena waaba diyaarba, kuwa kale waaba joogaanba Muqdisho iyo aageeda, kuwa kale waaba iska diyaar. Laakiin saddexdaasba lama sugaayo. Saddexdaas ayagoo ka maqan aa dowladda la dooranaa, xisbi xisbi loo dooranaa. Siday hadda yihiin ay u diidan yihiin dowladda sidooday ahaanayaan, wax iska bedelaya inaba hala ekaatee oo iska dhaafa xataa.
Halkay ka shaqeynayaase ku xukumee? Adi ra'yigaaga kalamaan aan u direynaa, kalamaan.
Kuwa hadda jooga fiiri, Kuwa hadda jooga ee ku xukuma, Kuwa hadda jooga ee ku xukuma ayaa soo laabtaba.
Kalamaan baa noo sharxaysa miyo? Aniyo, maskiina.
Ka soo qaad madaxweynihii soo laabtay, baarlamaankii isla haddaa soo laabtay, wixii dhammaa hadda oo hadda Muqdisho jooga aa soo wada laabtay. Sidaas siday hadda kuu xukumaan ay kusii xukumaan.
Ra'yigaaga kalamaanaan u direynaa, oday Cabdullah aan u gudbinaynaa Ra'yigaaga aad iyo aad u fiican yahay.
Maya. Yaa xaa ka bedelay? May, maxaa ka bedelay? May, maxaa ka bedelay? Macnaha qayladii waa wade adduunka u qayli, meel kasta u qayli, adduunkii waa arki.
Hadal, hadal.
Iska caadi, waa iska caadifad hadlaysaa, waxaan waxba ka shaqaynaynin baad ku hadlaysaa. Adeer, dalka waa la wada leeyahay. Xamaraa la dhigaa kursigii Somaliland, kii Jubbaland niyo wax la marka wax laisu sheegaayo in wax la kala wax la kala
Ninka Puntland haddaba maxaan ku yidhaha Somaliland waa joogaan, baarlamaankiina joogaan, Somalilandna shuqul kuma laha, mana tegi karaan Somaliland.
Dheere, horta su-aasha la weydiiyey oo wallahi wiil qolka ku jiray aa su-aal qurux badan weydiiyey.
Yes.
Wuxuu yidhi doorashada yaa loo dhigayaa, haddana doorashada la qabanayo yaa la dooranayaa, aaw qofkii la tartamaya doorashada, aaw doorashada la qabanaysa noocay tahay, intoodaba meelo aan loo baahnayn.
Anaa kaaga jawaaba, anaa kaaga jawaaba.
Doorashada dhan wuxuu umaleeyaa, fiiri, doorashada dhan wuxuu umaleeyaa galaas biyo oo la cabaa oo la darsahayo u maleeyaan doorashada inuu qarash galayo, in ay naqanayso mid masiirkii Soomaaliya oo dhan inay tahay qof walba
Doorashada yaa u malaysaa? Waxaa u malaysaa War
Walaalo, war Cabdifataax oo doorashaha ka hadlaysaa u hadlaysa bini aadan u hadla ma jiro, bal bal iska aamus adiga niyo.
War horta war wax yaraan rabaa wax yar wax yar horta macnaha jaanis wax yar jaanis Wax yar jaanis hadalkaas oo dhex gelina, macnaha wax yar isii.
Maya, waa fikirkaaga waa dhegeysanaya waa.
Waxaan rabaa macnaha inaan ku siiyo oon kuu sheego doorashada waxa tartamaya oo meel soo istaagayo oo loo codaynayo een dadka madaxnimada raadinaya maba ahaba. Nin madaxweynaha mal inta la qaato looguma ridaayo meel. Haddaan kuusii sheeganiyo, xisbiyaa loogu ridaa, xisbigaasna ninka liidarkiisa qaadanaya. It means
Tartamaya aaw.
Xisbiyada tartamaya waaba la soo saari hooyaaba haddeertaan, isbuuca dambaaba lagu dhawaaqa saddex xisbiye, saddexda xisbiye oo tartami doonta oo u tartamaysa madaxtinimada, saddexdaas xisbi. Xisbiga marka qofkii hogaamiye ayaa madaxweyne u noqonaa. For example, xisbi kasta qofkii hogaamiye oo ay ayaga ka dhigtaan nominate inuu u yahay xisbigaas u matalaya ayaa noqon doona madaxweyne. Intaasaan ku sheegay.
Waayahay, Fiiri, su'aalan kale fiiri, xisbiyada waxaa la rabaa inay maamulada, fiiri, xisbiyada inay maamuladoo dhan ka gadaan, ee maamulada dhan xisbiya ka soo baxaan.
Wiilkoo Jabuuti oo maagahay.
Ma saddex Sug wax yar.
U kaada hadlaan.
Ma saddex maamul ay ku dhacmeeraysanayaan?
Cabdifataaxa, dadkan waa dad caloosha ka buko. Xasan xoog kuma soo noqonayo.
Walaashay sugaan warka dhamayste.
Xasan xoog kuma soo noqonayo, doorashuu ku imaana.
Walaashay warka aan dhamayste.
Ku qanac.
Gabadha ayaa naga aamusiyey gabadha. Gabadha ayaa naga aamusiyey.
Ku qanac. Aniga naa ahaydin, ku qanac walaalo. Maanta dhanaa meesha ku jirtay waa ku dhegaysanaynay.
Walaalay, horta warka aan dhamaysto, warka aan dhamaysto.
Yaasiin in lagu dhaho waa ujeedaa, wax badan dhegaysanaynay.
Warka aan dhamaysto.
Xasan hadduu xaq leeyahay, haddii kale xoog kuma imaanayo sida Siyaad doorasho ku imaanayo.
Dadkan laaluush baa
Ama ku qanac ama ha ku qancin. Xoog haddaa sheeganaysiina, Soomaali waa isbaratay, cidaa ka xoog badantiin ma jirto. Doorasho ninkan ku imaanaa, ma ku qanacsan tahay?
War adi doorashada noo sharax.
Adiga fikrad kale keen.
Adiga dhahay dheere waa daaroode.
Anaa kuu sharaxaa wiilkan hadda Cabdifitaaxna waa kuu sharaxay. Dheere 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 maanta dhanaa ku dhegaysanayna.
Doorashada bal noo sharaxa idinka. War ani daarood baana ilaah baa iga dhigay. Daarood ilaah baa iga dhigay.
Dheere maanta dhanaa ku dhegaysanayna, dhegaysaya.
Ani haddaanba soo No, no.
Cabdifitaaxa kuu sharaxay. Cabdifitaaxa kuu sharaxay.
There is no saas ma u dhici karta dee, ma u dhacaysa dee.
Just interrupted, interrupted now wadaa.
Oo wixii aad noo sheegtaa inaan qaadano ma dhegeys.
Qofkii caloosha ka buka allaha daaweeyo. Qofkii caloosha ka buka allaha daaweeyo.
Maya.
Xasan
War anaga adigaaba daarood iyo reer hebel sheegaya maba bugnaba walaale. Ma waxaa rabtaa aad noo sheegtaa inaan qaadan ma rabtaa?
dhegayso. Inaad daarood tahay way caddahay because xaqa inkiraysaa.
Of course, waaba hayba dee Ilaah baa iga dhigay.
Weligiin happy ma noqonaysin, weligiin happy ma noqonaysin.
Ilaah baa daarood iga dhigay, waa ku faraxsanahay.
Weligiin haddaa daarood tahay anaga Ilaah iga dhigay, makaa baqaayo adiga. Adiga makaa baqaayo.
Haye, maya dee, xoogaa fiiri.
Waana la isbartay, waana la isbartay. Filada waxaa ku jiraayo qofkii xaq ku yimaado, qofkii xaq ku yimaadaa filada ku jiraayo.
Wadaada, anaga daarood iyo hawiye kama
Inaga daa walaasheedii daaroodii Hawiye ka hadli mayno.
Dumar ha nagu noqonin adiga hawiye daarood ha noola
Ninka ninka asaga laftirkiisa xaqdara ku socda. Xasan muxuu ku eedaa? Doorashaa meesha lagu imaanaa. Doorasho ku kalsoon.
Xasan yaaba eedaayaba hadda iyo Xasan ku sheegaya.
Adaa hadda eedaysay, waxaa tiri mataqaanaa doorashada noo sheega. Cabdifitaaxa kuu sharaxay.
Of course, yes, ha.
Waa ku qanci weyse, waa ku qanci weyse.
Maya Dee maba ahanba dee noocaas maba dhici kartaba doorashada Soomaaliya.
Sidee u dhici kartaa? Noo sheeg haddaa dadka ninka cilmi badan tahay. Waa ku dhegaysana, waa kaaga baxayaaye. Sidaa u dhici karta noo sharax.
Habeen wanaagsan idin leh.
Sidaa u dhici karta noo sharax.
Waa waree.